Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Nukhbat alfikar, aynu rajaynayno in Ilaahay inoo dhammaystiro insha Allahu. Maanta ayaynu dhammaynaynaa. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah: wa macrifatu alasmaa'i almujaradati waalmufrada. Waxaa ka mida waxyaalaha muhimka ah macrifatu alasmaa'i almujaradati, asmaada mujaradka ah in la garto, loo aqoon yeesho. Waa kuwa qayd laga madhnaysiiyo, waxba qayd aan la raacin. Yacnii kuwaa hore la soo sheegay ee sifooyinkaa gaarka ale ma aha. Waa mujarada min altaqyiid, sifo gaara in lagu xusho baa laga madhnaysiiyey. Waalmufradati, iyo kuwa la keli yeelay, waa kuwa raawi keliya magacaa loo yaqaano oo aan cid kale loo soo naqlin. Labada mid walba waa in loo aqoon yeesho. Almufrada waxaa kaloo soo gelaya hadduu markaa nisbe keliya ku caanbaxo oo nisbadaasun loo garanayo, waxay la mid tahay macna alismi. Alasmaa almujarada taqyiidaad horuu inoo soo sheegay. Qaar wuxuu inoo soo sheegay kunyada ku caanbaxay, wuxuu inoo soo sheegay qaar kunyadu isim u tahay, wuxuu inoo soo sheegay qaar magacoodu cid kale waafaqayo. Anwaacdaasoo dhan wixii aan ahayn ee mujarad taqyiidka ah baa laga tilmaamaya. Shuraaxda qaarkoodna waxay u fasireen macrifatu alasmaa'i almujaradati waxay mujarad ka tahay tawsiiq in lagu xusho oo la yidhahdo siqaad keliya laga hadlayaa, ama jarxi lagu xusho la yidhaahdo daciif keliya laga hadlayaa, kuwa ducafada ah keliya. Way itlaaqanto cala alitlaaq ba asmaada loo soo qaatay. Qaar u fasirayna waa jiraan mujarada min alalqaab iyo mujarada min alkuna, laakiin taas ishkaal bay leedahay. Shuraaxda qaar haba ku fasiraan bay culamada qaar baa naqdiyey oo waxay yidhahdeen asmaadan cala alitlaaq ay u soo arooriyeen sifo gaara iyagaan ku xulan, laa tawsiiq walaa tajriix walaa inay kunyo ku caanbaxeen, walaa in markaa kunyadoodu ay fara badan tahay, in markaa magacoodu waafaqay magaca shiikhooda, inuu magacoodu waafaqay magaca aabbahood ama magaca awowgood, yacni iyo waxa la midka ah. Iyadaan waxaa lagu xulanin cala alitlaaq loo sii daayo si caam ah oo siqaaddii la soo arooriyo oo ducafadii la soo arooriyo oo kuwii markaysa waxaan yani nooc walbaa keeno. Laakiin haddii la yidhaahdo kuwa kunyo ka maran, dee asmaadan mujaradadii kunyooyin waa leeyihiin, kunyooyin waa leeyihiin. Bale waxaa laga yaabaa kuwa itlaaqa loo alifay ashyaadan kale qudheeda iyadoo markaa cumuumkuun la soo gelinaayo in layskaga soo dhex daro ma suurtoobi karto. Marka alasmaa'u almujarada waa asmaadii loo qoray ama waxa weeye loo soo arooriyey iyadoo sifo gaara aan lagu taqayudayn, laa tawsiiq walaa tajriix, midnaba aan lagu taqayudayn. Haddaba a'immada qaarkood bikayri qaydin bay ku soo ururiyeen, sida Ibnu Sacdin fi tabaqaat, waqad jamacaha jamacatu min ala'immati fa minhum man jamacaha bikayri qaydin. Mujaradadana bikayri qaydkaasaa looga jeedaa. Qayd siqannimo ah laguma xulan, qayd jarxiyana laguma xulan, wa cala alitlaaq. Qayd kitaab lagu qaydayna laguma xulan oo la yidhi kitaabka Bukhaariga rijaalkiisaa laga hadlayaa ama rijaalu saxiixayn baa laga hadlaya ama wax la mida. Kabni Sacdin fi tabaqaat wabni Abi Khaysama waalbukhaariyi fi taariikhayhima wabni Abi Xaatimin fi aljarxi waltacdiil. Haddama aragta, yani si itlaaqa markaa loo sii daayey kuwii cuduusha ahaa ee siqaadda ahaa iyo kuwii ducafada ahaa mid walba waa lagu soo aroorinaya. Kutub gaarana laguma taqayudin, sifo gaaray leeyihiinna laguma taqayudin, waa cala alitlaaq. Waxaa ka mida culamada haddaba mid gaar yeelay nooc ka mida ruwaadda, sida siqaad oo keliyuu kitaab u gaar yeelay, kasiqaati lilcijli, kasiqaati libni Xibbaan, kasiqaati libni Shaahiin. Waxaa ka mid a mid majruuxiinta keliya gaar yeelay, sida Ibnu Cadiy kitaabkiisa Kaamilka, majruuxiinta keliya ugu talagalay. Waa sida Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Almajruuxiin, waa sida Cuqayli kitaabkiisa Adducafaa, waa sida Dahabi kitaabkiisa Almughni fi ducafaa. Waxaa ka mida mid ku gaar yeelay kitaab makhsuusa, sida Abinasri Alkalaabaadi rijaalka Bukhaari ayuu u gaar yeelay.
Ama Abibakri ibni Manjuuyah, isaguna rijaalka Muslim buu u gaar yeelay. Qaarkood labada kitaab oo wada socda rijaalkooda, sida Abi Taahir ibn Fadli, qaar rijaalka Abi Daawuudka, qaar rijaalka Nasaa'iga, qaar rijaalu sita ah. Yani waxa weeye haakada. Alasmaa almufrada waxay noqonayaan waa magacyada naadirka ee shakhsi keliya lagu itlaaqo, sida Suqdiyu bnu Sinaan, waa magac yacni ghariib ah, inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen qaar kalaa la sheegaye mufradkani noqon maayo, sheikhuna waa soo naqlinaya, laakiin culammada mustalaxu xadiiska qaar badan baa u tusaaliyey. Waxaa kaloo ka mid a oo laakiin isagu aan ishkaal lahayn Sandar. Raawiga la yidhahda Sandar waa biwasni Jacfar, waa mawla Zimbaac, sux baa u sugnaatay, waana isim mufrad ah, bimacnaa shakhsigaa mooye shakhsi kaleoo Sandar la yidhaahdo lama hayo. Wuxuu yidhi: wahuwa ismun fardun lam yatasama bihi ghayruhu fima naclamu. Marka dambuu wax ka yara daba keeno oo wuxuu yidhi: laakin dakara Abu Muusa fi dayli cala macrifati asaxaaba libni Mandah Sandarun Abulaswadi wa rawaa lahu xadiisan wa tucuqiba calayhi dalik fainahu huwa aladii dakarahu ibnu Mandah. Waa isla kanuun, marka waa ism mufrad ah. Sheikhu wuxu uhi raximah ullah: walkunaa waxaa ka mida waxyaalaha muhimkaa in la garto macrifatu alkunaa, kunyooyinka in la aqoonsado, waa jamcu kunya, iyo walalqaabi laqabada, naanaysaha, waalansaabi iyo nasabada, nisbooyinka. Wa taqacu way dhacdaa ansaabta ama nisba sheegadku ama nisbayntu ila alqabaa'ili, xagga qabaa'isha in loo nisbeeyo, walawtaani iyo xagga waddannada in loo nisbeeyo. Bilaadan, waddannada waxaa loogu nisbaynaya bilaadan xagga beledada, aw diyaacan ama xagga dhulka hantida maguuraanka ah, aw sikakan ama dariiqyada yacni dhulku leeyahay ama magaalooyinka ay leeyihiin. Waa ereygii sakadin weeye, waxaa laga tilmaamayaa un dee dariiqyaa laga tilmaamaya. Aw mujaawaratan ama derisnimo, in marka waxa yani meel lala deris yahay loo nisbaynayo. Wa ila asanaaci waalxiraf, waa dhacdaa in loo nisbeeyo farsamooyinka, shaqooyinka, waxyaalaha la sameeyo, walxirafi iyo xirfadaha, waxyaalaha lagu shaqaysto iyo waxyaalaha la sameeyo. Intaa mid walba waa dhacdaa. Wa yaqacu fiiha alitifaaqu, waxaa ku dhaca iswaafaq iyo walishtibaahu isu ekaansho, kal asmaa'i sida magacyadaba itifaaq iyo ishtibaahu ugu dhaco ayaa ashyaadanna itifaaqa iyo ishtibaahu ugu dhacaa. Waqad taqacu lansaabu, ansaabtu waa dhacdaa, bimacnaa waa noqotaa alqaaban, laqabba waa noqotaa, yacani naanayso lagu naanaysayo way noqotaa. Wa macrifatu asbaabi dalik, waxaa ka mida waxyaalaha muhimka ah in la garto asbaabta kaas oo madkuurka la soo sheego alqaabta ah sababahooda in la gartaa waa muhiim. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mida in kunyooyinka la garto. Kunyooyinkaasi ha ahaadaan qaar mujarad ah oo aan markaa muqayad wax ku ahayn, qayd ka maran, ama ha ahaadeen qaar mufrada ah oo naadir ah oo lala gaar noqday. Kunyooyinka mufradada ah waxay noqonaysa waa sida Abu Mucayd, waa kunyo Xafs bnu Khaylaan ayuu kunyo u yahay, waana kunya mufrada, waayo cid kale oo Abu Mucayd lagu kunyeeyo ma ogin. Waxaa kaloo muhima alqaabta in la garto, naanaysaha. Wakhtiyada qaarkoodna waa dhacdaa naanaystu inay yacni magac lafdigii inay ku timaaddo, naanaystuna waa dhacdaa. Waxay kaloo noqotaa naanaystu mid lafdi kunya ku timaadda. Wakhtiyada qaarkood kunyaa laqab noqda. Kunyada laqabka waxaa ka mid a Abi Batni. Waxay yidhahdeen culammadu lafdigu kunyo ha ahaado, laakiin waa laqab. Waxaa la mida Abu Hurayra. Abu Hurayra lafdigu kunyo ha u ekaado, laakiin waa laqab, waa laqabun bilafdi alkunya. Mar waxaa dhacda xanuun in loo nisbaynayo way dhacdaa, sida waxa in la yidhahdo Acraj ama la yidhahdo Acmash Xirfo in loo nisbaynayo waa dhacdaa. Xirfad oo markaa waxaa ka shaqeeyo sida cataar ama bazaar. Sifo inay noqoto waa dhacdaa sida Zaynulcaabidiin. Ansaabtii waa in loo aqoon yeesho. Ansaabta wax loo nisbaynayaa, al ansaab hadda looma jeedo unta lagu abtirsado. Waxaa loo jeedaa uun nisbayn cid loo nisbaynayo. Ciddaa loo nisbaynaya waxay noqon kartaa beled, waxay noqon kartaa farsamo, waxay noqon kartaa qabiil, waxay noqon kartaa shaqo, yacni nooc walba noqon kartaa. Marka ansaabtii mar waxay noqotaa yacni qabaa'il in loo nisbaynayo. Mutaqadimiintana waxa badnayd baa la yidhi inay qabaa'isha u nisbe sheegtaan oo loo nisbeeyo. Waagii dambay badatay in loo nisbeeyo beledada. Waxaabay culammadu yidhaahdaan cajamta iyo carabtu waxyaalahay ku kala duwanaayeen waxaa ka mida waagii hore qadiimka ahayd. Cajamtuna beledaday u abtirsan jirtay oo loo nisbayn jiray. Carabtuna qabaa'isha ayay u nisbe sheegan jirtay oo loo nisbayn jiray. Marka waqtigii mutaqadimiinta saasay ahayd.
Qad kaanat alansaabu lilqabaa'ili fi alcarabi alcarbaa'i waalawaa'ili, waa ka Suyuuti odhanaya.
Marka waddannada in loo nisbeeya muta'akhiriinta waa ku badan tahay marka loo eego mutaqadimiinta siday ku ahayd. Beledada nisbada loo nisbe sheegtaa kuma badnayn mutaqadimiinta. Nisbada waddan loo nisbe sheeganayaa mar waxay noqon kartaa bilaad ayay noqon kartaa, sida waxa weeye Yaman oo kale ama Masar oo kale. Waxay noqon kartaa oo kale meel waxa weeye yar oo la deggan yahay oo ayay noqon kartaa diyaacan. Markaa sida badan maguuraanka, meesha hantida maguuraanka oo kale loo isticmaalaa. Waxay noqon kartaa oo kale yacni sekaday noqon kartaa, sekadaa loo nisbaynaya, waa dariiqyo ku yaalla magaalo dhexdeeda. Waxay noqon kartaa meel lala deris yahay. Mar waxay noqon kartaa sinaaco la sameeyo, farsamo uu yaqaano uu sameeyo, sida in la yidhaha khayaad, waa dawaarwale, waxbuu tolaa. Waxay noqon kartaa xirfad uu ka shaqeeyo. Farqa u yar dhaxayn kara xirfadda iyo sinaacada, way isgudageli karaan waana kala bixi karaan. Oo xirfaddii mar waxay noqon kartaa wuxuu iibinayo, laakiin isagu ma sameeye, waa soo waaritaa. Imka ninkaa waxa weeye bacadlaha haystaa, dee waa basaas, dhar ku iibiyaa, basaas weeye, laakiin dharka isagu ma sameeyo. Marka xirfadii waxay noqonaysaa inuu ka shaqaysto, sinaacadiina waxay noqonaysaa farsame yaqaan weeye. Marka way isgudageli karaan, waa kulmi karaan, waana kala bixi karaan. Marka way isu ekaan kartaa, in la barto ayaa loo baahan yahay. Ansaabtii waxay noqotaa waqtiyada qaarkood laqabo, oo nisbadiibaa wuxuu noqonayaa laqab oo kale, sida Khaalid ibnu Makhlad Alqatawaani. Alqatawaani waxay ahayd marka waa loo nisbaynaya, haddana waxay noqotay laqab. Saas aawadeed waxa la wuu ka cadhoon jiray. Qatawaan marka hore waxaa la yidhaahdaa laba maxallo oo Qatawaan la yidhaahdaa waa jiraan, oo mid Kuufa u ahaa. Waxaa kaloo Qatawaan loo isticmaalaa ruuxa tallaabadiisu aynay markaa fogayn, isagoo dee addima dhaadheer, haddana markaysa markaa waxaa yani gaabiya ee halkan dhow dhigaya, tallaabadiisu isku dhowdhowdahay, taana waa la yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal waxay iska noqotay iyadoo nisbe ay tahay laqab bay iska noqotay. Marka Alqatawaani waa kii tallaabadiisu isku dhowdahay aan dheeraynayn. Marka waxay noqotay waa laqab oo lafdi nisbe ah ku yimi. Waxaa kaloo muhim ah sababaha laqabka in la aqoonsado, la garto. Asbaabu laqab in la gartaa waa muhim, waayo laqabada qaarkood baa dhici kartaa sida ka muuqata si aan ahayn inay tahay. Oo iminka raawiga la yidhaahdo Mucaawiyatu bnu Cabdilkariim waxaa laqab looga dhigay addaallu baa looga dhigay bidaadi. Marka la arko waxaa la moodayaa dee inuu ahaa ruux lunsan. Xaquu ka lunsanaa loogama jeedine, isagoo yar buu lumay oo dariiqa ka lumay, markaasaa dabeedna laqab looga dhigay, waa ku dhigtay. Sidiisa waa nin siqa ah. Waxaa la mida Cabdullaahi ibnu Maxamed, sheikh la yidhaahdo, isaguna siqa ah oo ruwaaddii siqaadka ahayd ka mida, ayaa isagana waxaa laqab looga dhigay addaciif. Saas aawadee Cabdulqani Alasdi wuxuu yidhi laba raawiyoo labaduba siqaad ah ayaa laqabba aan fiicnaynin ku dhigeen, midna waa addaallu, midna waa addaciif, labaduba waa laba siqo weeye. Raawi kale waxaa la yidhahdaa Alqawiyu.
Laqab baa looga dhigay. Waxaa la moodayaa dee nin qawiya inuu yahay. Waxaa loo jeeday cibaadadu qawi ku ahaa, laakiin xagga xadiiska qawi ma ahayn. Waa nisba calaa khayri daahir. Shuyuukhda Bukhaari waxaa ka mid ah sheikh la yidhahdo Saaciqa. Dee waxaa la moodi karaa musiibadda inuu yahay oo saaciqadu danab ku ahaa. Waxaa se loo jeedaa dee xagga xifdigu masaa'ib ahaa, masaa'ib. Ya musiibo wax lagu ammaanaya ma maqasheen? Culamada xadiiska waxyaala gharaa'i baa jira. Shaytaan oo wax lagu tawsiiqinaya ma maqasheen? Fulaan waa shaytaan. Yacani bini aadam maaha, siduu wax u qaybsan yahay u qabanayo aadami maaha, waa shaytaan. Shaytaan oo tawsiiqaa jirta culamada qaar isticmaaleen. Marka waa in la gartaa asbaabta laqabka. Wa macrifatu almawaali min aclaa wa min asfala biriqi aw bilxilfi. Waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mida mawaalida in la aqoonsado la garto min aclaa xagga kore mawaalidu xaalay ka tahay, wa min asfala iyo xagga hoose xaalay ka tahay. Biriqi sabab riqi xaalay ku sugan tahay oo addoonnimo keensatay, aw bilxilfi ama gaashaanbuuraysi uu keensaday, aw bilislaami ama islaamnimo ay keensatay. Lianna kulla dalika yutlaqu calayhi mawla. Ashyaada dhammaantood waxaa lagu itlaaqaa mawla. Walaa yucrafu tamyiizu dalika ila bitansiisi calayh. Lamana garanayo soocidda taa la soocayo oo kuwa kale laga soocayo lagu garan maayo in la nasgareeye mooyaane oo culama nasgaraysa ay sheegtay. Mawlaa waxaa la yidhaahdaa kii la xoreeyey waa la yidhahdaa, kii xoreeyeyna waa la yidhahdaa. Almawla min aclaa waa sayidka xoreeyey addoonka, waa mawla. Walaa buu ku leeyahay, mawlana waa yahay. Kuu xoreeyeyna mawlana waa yahay, waana kii walaaga lagu lahaa. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab. Marka mawla min aclaa iyo mawla min asfal saasaa looga jeeda. Marka labadaba mawla lagu itlaaqa. Waa kuu shaacirku yidhi: wahal yatasaawaa saadatun wa cabiiduhum cala ana asmaa'a aljamiici mawaali. Miyay sinmayaan saadatun wa cabiiduhum, sayidyaal iyo addoommadood ma sinmayaan? Calaa anna asmaa'a aljamiici mawaali. Ya dabeedna haddana waa istidraako markuu yidhi ma sinmayo, ila istifaamkiisu wuxuu u dhacayey nafyi buu u dhacayey, ayuu haddana wuxuu yidhi ha yeeshee dhammaantood magacyadooda waxaa la yidhaha mawaali baa la yidhaha, waa isku magacu, waa isku magacu. Marka asbaabta walaagu mar wuxuu noqdaa biriqi mid ku sugan, mar wuxuu noqdaa bilislaami mid ku yimaada, mar wuxuu noqdaa bilxilfi mid ku yimaada, mar wuxuu noqdaa bilmujaawarati mid ku yimaada, biljiwaar. Afartaa nooc mar mid ku yimaada, jiwaarkaana ugu yar. Wuxuu sheikhu yidhi wa macrifatu alikhwati waalakhawaati. Waxaa ka mida waxyaalaha muhimkaa in la aqoonsado walaalaha, kuwa walaalaha in la garto ee ragga ah, iyo walakhawaati kuwa walaalaha ah ee hablaha in la garto. Macrifatu alikhwati waalakhawaat. Culammaduna kutub bay ka alifeen. Culamada wax ka qoray waxaa ka mida Cali bnu Madiini ayaa ka mida. Waxaana dhici karta kuwii walaalaha inay wax kala weriyaan baa suuragal ah, oo abnaa'u Siriin riwaayo waxaa lagu soo wariyey saddex ka mida wax kala warinaya, ya Yaxya bnu Siriin iyo Anas Ibnu Siiriin iyo Maxamed Ibnu Siiriin. Waa saddex walaaloo mid weliba ka kale wax ka warinaya, isdaba jooga. Marka faa'idada ku sugan in la garto walaalaha waxaa ka mida marka mid la arko inaan la moodin kii kale inuu yahay oo halkan khata' ku sugan waa yahay. Waana dhacdaa qaarkood in laba walaalaa midna daciif yahay midna siqa yahay. Dee in la kala ogaado la kala garto ma kii siqada ahaaba mise waa kii daciifka. Wa macrifatu aadaabi ashaykhi waataalibi. Waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mid ah macrifatu aadaabi ashaykhi waataalibi, aadaabta shiikha iyo aadaabta ardayga labadaba in la garto la aqoonsado. Waxaa jira kutubta aadaabta ka warramaysa aad iyo aad bay uga hadlaan, kutubo gaarana culammadu waa u alifeen, waa ka qoreen, musanafaad bay ka alifeen ay aadaabtaa kaga warramayaan. Aljaamicu liaadaabi ashaykhi waalraawi wuxuu ka mid yahay kutubta laga alifay ayuu ka mid yahay. Waxaa qoray Khatiib Albaqhdaadi. Kutubo badanna mawduuca waa laga alifay. Aadaabta waxay wadaagaan baa jira, wax mid la gaar yahayna waa jira. Waxyaalahay wadaagayaan waxaa ka mid a niyada in la sax yeelo, Niyada in la saafi yeelo, ikhlaas lala yimaado, niyada la wanaajiyo, niya tayiba, aqraadda adduunyada niyada laga daahiriyo, laga saaro. Waayo ikhlaasku camal kastoo wanaagsan waa loo shartiyaa. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Cilmiga waxaa loo doonayaana waa inuu noqdaa liajli illaah, yacni adduunye aad ku gaadhi ama dadku ha kugu ammaanaan ama madaxtinimo aad ku gaadhi, waa inayn marka ruuxa ka ahayn. Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allaahi, ruuxa cilmi markaa doono oo raadiya, cilmigaas oo ka mida waxyaalaha Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo, u raadiya licaradin min addunya, yacani ujeeddo adduunye u raadiya, caradkaa adduunya wax alla wuxuu doona ha noqdo, ya caradkaa adduunyo wax alla wuxuu doona ha noqdo, lam yajid carfa aljanna, urta jannada ma helo. Waa waciid daran. Marka baabka niyada waa inuu saafi yeelaan labada mid walba. Akhlaaqda waa inay wanaajiyaan, waayo xusnu alkhuluq ama taxsiinu alkhuluq ruux walba waa laga rabaa, ruux walbana waa u fiicanta. Wanaagga akhlaaq la wanaajinayo waxaa soo gelaya weji furan, waa inuu wejigu bashuush noqdaa oo uu furan yahay. Cabuus waa inuu wejigu noqon, talaaqat alwajhi waa in lala yimaado. Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Weji furfuranoo bashuusha waa in lagula kulmaa, la dhoolla caddeeyaa. Nebigu sala allahu alay wasalam kaana kasiira tabasum. Kelima tayiba waa in lala yimaadaa, carabka waa in la wanaajiyaa. Yani waxa weeye badlu nadaa, yani waxa weeye waa in wanaagga la bixiyaa, hadday tahay xagga cilmiga, hadday tahay xagga maalka, yani wixii la kari karo. Badlu nada, badlu macruuf, macruufka waa in la bixiyaa. Wa kafu ladaa, dhibtana waa in la haystaa, afyi addin, cidnaba aan la dhibin, wejigana la furaa, wejigana la furaa. Badlu nada wa kafu aladaa wa talaaqat alwajhi waalkalima alayiba wa liinu ljaanib, dhinaca la dabciya. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, tawaaduc lala yimaadaa, dadkana lagula mucaamilaa wuxuu jecel yahay ruuxu inuu kula mucaamilaa. Waliya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Intaa ruux hadduu la yimaado xusnulkhuluq waa la yimi. Sheikhu waxyaalahu la gaarka yahay waxaa ka mida ee laga rabo inuu cilmigii sheego, dadka maqashiiyo markay u baahdaan, isaguna ehel u yahay. Hadday ahliya jirto dadkiina ay u baahdeen, waa inuu maqashiiyo, aanu kaga masuugin. Xusnulkhuluqayna ka mid taho, badlu nadaa bay soo gelaysaa ama badlulmacruuf. Waatii ay ku soo aroortay man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Lafdi kale waxaa ku soo aroray man xamala cilman fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Ka cilmi xambaara, kaasi su'aalba ma sheegaysa riwaayadaas, oo dadka ka qariya xakamo naara ayuu Ilaahay ku xakameeyaa. Waxaa lagu xambaarayaa ida tacayana calayh, hadduu ku tacayuno baa lagu xambaaraya, wa ilaa asalku waa inuu yahay fardu kifaaya. Ida qaama bihi man yakfii saqata alxaraju can albaaqiin. Aadaabta sheikha laga rabo waxaa ka mida beledka hadduu joogo cid ka awlaysan, yacni xadiis ma sheegayo oo isagu marka waxa weeye cilmigii ma sheegayo, bimacnaa cid ka kaafida hadday joogto, dadkii u baahan yihiin oo xataa hadday cidi joogto ayna ku fillayn, dee marka waxay noqonaysaa inuu sheego kollayba. Laakiin iyadoo cidi ka kaafiday oo cid ku filan oo arrinkaa ku qumaysaa ay joogto uga awlaysan, waa inaanu horarsan. Laakiin haddii kale noqon mayso saas. Ruuxna ugama tegayo, uma daynayo inuu wax u sheego niyadiisaa faasid ah. Xataa hadduu ka ogaado niyadiisu inay faasido tahay, inay hagaagtaa laga yaabaa, ha isaga sheego, isagoo cilmigiiaanu ku baqayn. Markuu majliska cilmiga imanayo waa inuu soo tahaaro qaataa, isagoo xasilloon waa inuu yimaadaa, isagoo taagan waa inaanu cilmiga sheegin, isagoo degdegsan waa inaanu sheegin, dariiqa waa inaanu ku sheegin, yacni mooyaane in daruura ay keensato, yacni lagama maarmaan inay noqoto, xaalad degdegoo dhacaysa oo aan sugaynin inay noqoto mooyaane. Waa inuu iska daayaa xadiiska inuu sheegayo cilmiga hadduu taghayur ka baqo ama nisyaan ka baqo limaradin aw haramin, si intii kale ayna uga fasahaadin ee ajarkeedu ugu socdo. Haddii la yidhahdo xadiiskii waa isku dardaray oo dee waa qalqalday oo dee waxay noqonaysaa xadiiskiisi lama xujaysanay, waqtigii zamanu riwaaye markii la joogay bay ku saabsantay tan. Hadda laakiin waxaa soo geli karaa xagga fataawaha, waa suuragal ah. Haddii fatwadii markaa lafteeda sheikhii fataawaha badnaa Dee ilowshihii ku bato oo markaysa marka waxaan yani khalal ku yimaado in laga manciyo marka weeye, si fataawihiisii hore aynay uga fasahaadin. Loodhan sidan buu fatwoodo, sidan buu fatwoodo, waxyaalo dee gharaa'ib oo aan saxiix noqonayn ee marka aad looga marka infiraarayo shuduudkeeda iyo dacfigeeda daraaddeed. Waayahay, majlisu imlaa hadduu joogo waa inay cidi u yeedhisaa ow cid u laqimaa ciddaasi ku dhawaaqdaa. Mustamli waa inuu yeeshaa yaqid ah oo baraarugsan oo amiin ah. Yaqid waa inuu yahay. Ka mustamli Abu Cubayda waa inaanu noqon Kaysaan. Waxay yidhaahdeen dee afar goor buu qaldami jiray yidhahdeen. Afar goor ayuu qaldami jiray bay yidhahdeen. Yacni waxa loo sheego waxaan ahayn buu maqli jiray, si aan ahayn buu u tegin jiray, haddana siduu maqlay ee isagu u qaatay si aan ahayn buu haddana u tegin jiray. Hadduu qorana si kalu qori jiray. Waxaad mooddaa beytkan ay sheegaan inuu isaga lagu tilmaamayo: Aquulu zaydan fayasmacu Khaalidan fayaktubuhu Camran wa yaqra'uhu Sacda. Aquulu zaydan fayasmacu Khaalidan fayaktubhu Camran wa yaqra'uhu Sacda. Marka yaqid waa inuu yaqid. Daalibku wuxuu la gaar noqonayaa sheikha inuu ixtiraamo oo aadaab ula yimaado, tawqiir, ka edebsado. Wuxuu xadiisku sheegayey: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu walaa yudjirahu. Waa inaanu markaa daalin oo si uu ka daalayo oo uu dhibsanayo waa inaanu markaa ku ridin. Addajar waa almalal waasa'aama, waa daalka ama noogitaanka kolle siday dadka qaar u yaqaaniin. Waa inuu markaa wuxuu ku irshaadinayaa oo u tilmaamayaa wuxuu maqlay dadka kale u tabinayaa. Taasna isagana faa'iida waa u tahay, shiikhiisana faa'iida waa u tahay. Ugama tegayo faa'iidaysigu ka faa'iidaysanayo xishoodu ka xishoonaayo iyo kibiru iska kibrinaayo. Waxaa laga yaabaa shiikha uu u baahan yahay inuu kaba da'yar yahay. Dee hadduu yidhaahdo maanta ma adigoo gadh weyn ayaad hebeloo kaa da'yaroo aan garhkuba markaa kuba dhiginba aad hor fadhiisanaysa, ama hebel aad dhali karto miyaad wax ka dhegaysanaysaa, ama hebel aad ka macruufsan tahay adigu miyaad ka faa'idaysan kartaa. Waxa la yidhi ruuxu cilmiga maqaam kama gaadhayo ilaa an ya'khuda alcilma miman fawqahu aw mislahu aw duunahu. Cid walba ilaa uu cilmiga ka qaato, kii ka martabada sarreeyey, kii la sinaa, kii ka hooseeyey, ilaa uu sidaas sameeyo maqaam fiican cilmiga kama gaadhayo. Marka waa inaanu cilmiga uga tegin xishoodu ka xishoonayo daraaddeed. Haddaad is tidhaahdo markaa maanta mas'alada noocaasa ma cid baad weydiin karaysaa, yaa waa lagula yaabayaa. Dee jahli ku baaqi noqaa ka daran. Soomalidu maxay yidhahdaan? Nacasnimo mar joogta iyo mid mar walba joogta. Dee mid mar joogtaa la qaatay, waxaa daran mid mar walba joogta. Laakiin su'aasha cilmiga cid la weydiinaya nacasnimo maba ahaba. Ha u qaadan nacasnimo inay tahay, iyadu waa fariidnimo. Ibnu Cabbaas maxaa lagu yidhi maxaad cilmiga ku gaadhay? Bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Waxay yidhahdeen su'aasha waxa fiican bay yidhahdeen sheikhu isagoo fadhiya in la weydiiyo, isagoo weliba aan mashquulsanaynna la su'aalo, laakiin isagoo markaa adkaartii iska akhrisanaya inaad adkaartii ka kala goyso aadaabta kuma fiicna yidhahdeen. Ama isagoo socod ku jira aad sheikh masalanku weydiinaya iga jawaab. Yani waxa weeye waa in taxayun la sameeyaa wakhtiga munaasibka ah, wax degdegaya oo dee daruura lagama maarmaani ay keensatay haddaynay jirin, waa in wakhti ansaba lala egtaa. Laakiin haddii daruuro degdeg u keensanaysaa jirto, dee fursawaagu waxay noqonaysaa inay ka dhigayaan saa'iq, oo waxay yidhaahdaan alkaraahatu tazuulu maca alxaaja, karaahadu waa suushaa xaajada la jirkeeda. Marka xaaja hadday jirto degdeg ahi meel walba waa lagu su'aali karaa. Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baab ku saabsan ruux qaa'ima in cilmiga la weydiiyo, baab noocaasaa jira. Waayahay, wuxuu qorayaa wuxuu maqlay isagoo dhammaystiran ayuu taalibku qorayaa, waanu ku dadaalayaa taqyiidka iyo dabdiga. Farta uu ku qorayaana far yar yar waynay noqon.
Culammadu waa ka digi jireen alkhat adaqiiq. Waxay odhan jireen yakhuunuka axwaja maa takuun. Haddaad iminka dhallinyaro tahay oo aad indha qabto, indhahaagu fiican yihiin, sidaa de inaad ahaan doonto ma ogid. Khad waadixa inuu wax ku qoraa fiican. Mashaayikhda qaar waxaa laga soo naqliyaa fartoodii inay akhrin kari waayeen. Qaar baa khadkoodii loo akhriyey ya min shiddati surca. Ibnu Taymiya oo kale wakhtiyada qaar buu waxyaalaha uu qoro qaar akhrin kari waayey. Ibnu Rushayq baa meelaha qaar u akhrin jiray. Khadkiisa mutakhasis buu ku ahaa bay yidhahdeen. Maxfuudkiisa waa inuu mudaakara ku sameeya. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah, wa sinni taxamuli, waxyaalaha kale muhimkaa waxaa ka mid ah wa macrifatu sinni taxamuli, da'da cilmiga lagu xambaaro inuu aqoonsado karto. Marka tawaaduca ha lagu dadaalo. Tawaaduc waa muhim. Tawaaducii inooma sheegin. Man tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Ka Ilaahay dartii u tawaaduca, Ilahay baa sare u qaada. Cilmiguna ma galo ruux haddaanu mutawaadic ahayn. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin. Tawaaduc oo isdhuldhig, waxaad noqonaysaa xiddigoo kale oo u muuqday ruuxa eegaya. Fii safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu. Yacni waxa weeye xiddigu samadii isagoo ku sugan ayaa haddana biyaha ama berkadda ku jira ama dhaamka ku jira ama balliga waa ka muuqanaya. Hoos baad u eegaysa. Maaha inuu hooseeyee, hoos waxaad u eegaysaa isagoo haddana korreeya. Walaa taku kaddukhaani yacluu binafsihi cala tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin cala safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu. Walaa taku kaddukhaani yacluu binafsihi cala tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Marka tawaaduca waa in lagu dadaalaa. Laba arday oo midna mutawaadic yahay, midna mutakabbir yahay, takaburka halkaasuu ku ishaaraysan. Markuu yihi takaburka iska jir, waxaa ka laazimaysa tawaaducana la kaalay. Waayo takaburku waa diddu tawaaduc, tawaaducu kulli diin. Labadaa waxaa istifaado roonaanaya ka mutawaadica. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Waxyaalaha muhimka waxaa ka mida da'da cilmiga lagu xambaaree lagu qaado iyo da'da lagu gutaba waa inuu garanaya. Cilmigu wuxuu u baahan yahay taxamulka la xambaaraya tamyiiz buu u baahan yahay, laakiin sinni mucayana looma shartiyo. Bacdu alculamaa waxay yidhahan 15 jir waa inuu cilmiga ku xambaaro, waa istixsaan minhum, laakiin sharti hadday yidhahaan waa ghalatu min qaa'ili. Waxaa jirtay saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood baa iyagoo da'doodu yar tahay dee cilmiga nebiga ka xambaarayay. Anas ibnu Maalik baa ka mid ah, Ibnu Cabbaas baa ka mid ah, hayrkood baa ka mid ah. Marka sinniga taxamulka waxaa loo shardinayaa da' mucayana looma shartiye, tamyiiz baa loo shardinaya. Caadadii culammadii muxadisiintana waxay ku dareertay awlaadda yaryar inay majlisu taxdiis keeni jireen markay caqliyaystaan ay mumayisiin noqdaan, waana loo qori jiray inay soo xaadireen oo majliskaa joogeen. Barakadan in wax kaga duxaan bay doonayeen. Hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Sinu taxamulka waxaa dhici karta isagoo sabi ah oo mumayisa cilmiga inuu xambaaro, laakiin gudashada isagoo sabiya inuu guto laga aqbali maayee, hadduu baaliq noqdo oo sifadii cilmiga lagu gudan jiray uu yeesho markaasaa laga aqbalayaa. Waa inuu noqdaa caaqil baaliq, yacni muslim cadli, markaasaa laga aqbalaya. Gaalkii isagoo gaala cilmigii waa xambaari karaa, waa maqli karaa, laakiin gudashada wakhtigan laga aqbali maayee, hadduu muslim cadliya noqdo ow islaamo wuxuu gaalnimadiisi maqlay waa laga dhegaysanaya, waa laga aqbalaya hadduu soo weliyo. Faasiqii faasiqa ahaan jiray cilmigii isagoo faasiqa waa xambaari karaa. Markuu fisqigii ka toobad keeno oo caddaaladdiisu ay sugnaato dabadeed, cilmigu wakhtiguu faasiqa ahaa xambaaray waa gudan karaa. Marka adaagu sinni mucayanoo ku gaar yahay ma jirto. Waxaa loo eegayaa uun baahida loo baahan yahay iyo ta'ahulka uu ehelka u yahay baa loo eegaya.
Amaa qowlka markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen sida Ibnu Khallaad oo kale, shakhsigu markuu gaadho 50 gaadho ayuu markaa cilmiga gudanaya oo werinaya, lagumana inkirayo hadduu 40 gaadho. Siyaaqa hadalkiisu waxay u eg yahay hadduu 40 ka yar yahay in lagu inkirayo la odhanayo aamus. Laakiin culammadu taa waa radiyeen. Culamo badanna iyagoo yaryaroo da'doodu yar tahay ayay markaa cilmiga u fadhiisteen majlisu taxdiis, oo Imaam Maalik ka mid yahay, oo Shaafici ka mid yahay, oo a'immo kale ka mid yihiin. Wuxuu sheekhu uhi raximahullah: wa sifati kitaabati alxadiisi. Waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mida, wa min almuhimi macrifatu sifati kitaabati alxadiisi. Qoraalka xadiiska la qorayo sifadiisa in la garto ayaa ka mida waxyaalaha muhimka ah, ayaa ka mida waxyaalaha muhimka ah. Oo cilmiga marka la qorayo oo xadiiska marka la qorayo waa in la qoraa si waadixa, waa in loo qoraa. Haddii waxa weeye si markaa aad u degdeg badan loo qoro aan loo hubsanaynin, hadhow waxaa dhici karta in laysku qabto, war halkan ma saasay ahayd, xarafku ma sidan buu ahaa, ma sidan buu ahaa, oo la kala garan waayo. Marka isagoo mubayana oo mufasara waa in la qoraa. Wayashkula almushkila minhu, wuxuu xarakaynayaa, shaqlayaa, waa xarakaadkii. Almushkila minhu, lafdiga ama kelmadda mushkilka ah ayuu xarakaynaya. Waxay yidhaahdeen in la wada xarakeeyo ma fiicna bay yidhahdeen, oo waxay yidhaahdeen xarakada la wada xarakeeyo lafteedaaba ishkaal ah, waayo aad bay u dhib badan tahay. Qofkuna si kastuu ugu dadaalo waxaa laga yaaba wada xarakaynta inuu ku khato'a hadduu isku laazimiyo isaga wada xarakee, xarakaad khalataa ka imanaya isagoo caarifoo garanaya. Ee innamaa yushkalu maa yushkilu, qaacidadu waxay tahay innamaa yushkalu maa yushkilu, sida badanka culammadu maraan saa weeye. Laakiin bacdu alculamaa waa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen waxa ishkaalku ku jiroo keliyaad xarakaynaysa ma fiicne, waxa fiican in la wada xarakeeyo, waayo waxa ishkaalku ku jira ama iltibaasayaa waa arrin nisbiyoo dadka nisbadooda ku kala duwanta. Haddaad adigu is tidhahdo waxaan mushkil ma aha oo multabis ma aha, dad kalea laga yaabaa inay multabis ku taho iltibaas ku samaynayso, maadaamay dadkii ku kala duwanaanayso in la wada xarakeeyaa fiican bay yidhahdeen. Laakiin sidaa badanku ma maraan. Badanku waxay yidhahdeen innamaa yushkalu maa yushkilu, qaacidadaasay yidhahdeen. Wayanqudahu, waa dhibcaynayaa. Wayaktuba asaaqida fi alxaashiyati alyumna, wuxuu ku qorayaa wixii ka dhacayna xaashida midig ayuu ku dhacaya, maadaama fi sadri baqiya, maadaama sadarka wax ka bannaan yihiin. Dacalkaas midig haddii wax ka bannaan yihiin xaggaa midig buu ku qorayaa. Malaa tayamumkii buu uga jeedaa inuu midigaysto ya wa ilaa fa fi lyusra. Bidixdii marka hore uma dirin inay xaggan kale ka buuxsanto mooyaane. Wa sifati cardihi, waxaa kaloo habboon in la aqoonsado sifada xadiiska loo bandhigayo. Cardiga waxaa loo jeedaa muqaabalada maca shaykh almusmic. Xadiiskii baa muqaabalo lagu samaynayaa oo siduu u qortay ayuu wuxuu u eegayaa nuskhadii shiikha, ama nuskho la qaabilsiiyey nuskhadda shiikha, ama nuskho lagu dul akhriyey shiikha oo shiikhu saxgareeyey, taasaa loo eegayaa. Muqaabaladii marka waxay noqonaysaa inuu kan akhriyo, kan kalena ka eego inay iswaafaqsan yihiin in kale, dabeed meeshii ay iskhilaafaan uu ku qabto. Bidha maaha halkaa wow baad dhigtay, wow kuma jire, fa baa ku jirta, ama halkaa saasaa tidhi, xarafkaasaad ku dartay ama xarafkaasaad ka tagtay, yacni saasoo kale. Waana dhici kartaa naftiisoo keliya inuu muqaabalada sameeyo oo labada kitaab isku eego, ku isagu qortay iyo kii shiikhiisa ama kii shiikhiisa loo muqaabaleeyey. Laakiin markaana waa inuu ta'ani sameeyaayo qadar qadar yar waa inuu u eegaa. Aan is odhan iska wada akhriyo dabeedna markaa haddana akhri waad xasuusanaysaa, laakiin waxa weeye jumla jumla waa inuu eego. Wa sifati samaacihi, iyo siduu u maqlayo xadiiska. Oo sifada samaaciisa waxaa loo jeedaa markaa uu maqlayo wax ka mashquuliyaa waa inaan jirin, ama lulo ama sheeko uu cid la hadlo ama qoraal xataa waa inuu ku mashquulo, waa inaan jirin. Adoo culamada qaarkood waxay yidhahdeen qoraalku haddaanu markaa ka mashquulinayn dhibi kuma sugna. Imaam a'immadii xadiiska ka mida ayaa waxaa laga soo wariyey, Daara Qudni ayuu ahaa, Iyadoo xadiiska uu shiikhi sheegayo ayuu markaa qoraalka uu qorayo ku mashquulsanaa. Markaasaa la yidhi, shiikhu xadiiska sheegayaad wax qoraysaa, hadhowsaad wax uga warinaysaa. Markaasuu aniga lama mid ahaa dhegaysigayga xadiiska aan dhegaysanaya kiina lama mid ahaa. Bal imise xadiis buu imika hadda shiikhu sheegay? Markaasay garan waayeen tiradii, hore u soo tuuri waayeen. Markaasuu 18 xadiis buu sheegay. Markaasuu 18kiiba sardiyey, mid walba sanadkiisii iyo isagii oo dhammaystiran. Wa ismaacihi, siduu xadiiska u maqashiinayo cid ugu sheegayana waa inuu aqoonsadaa kartaa, waa inuu asalkiisi ka akhriyaa uu ku maqlay ama farac uu asalka ku muqaabaleeyey, waa inuu marka waxa ku gudbiyaa xadiiska oo dadka ugu sheegaa. Waa hadduu dabdigiisu ahaa dabdu kitaab. Dabdu sadrin hadduu ahaana, siduu u qaybay markuu qaybay dabadeed waa inuu cardiyaa bal in wax ka maqan yihiin, in wax ku ziyaado yihiin iyo inuu u saxan yahay. Waalrixlati fiihi, sifada rixladu leedahayna waa inuu aqoonsadaa oo gartaa. Waxyaalaha muhimkay ka mid tahay. Sifada rixladu waa maxay? Marka hore wuxuu ku bilaabayaa shuyuukhda beledkiisa. Shuyuukhda beledkiisa markuu ku bilaabo dabadeed, markuu cilmigoodii iyaga qaato uu koobo, ayuu markaa rixlo samaynaya. Xaysu yabtadi'u bixadiisi ahli baladihi fayastawcibuhu. Marka waa koobaya. Uma yarxalu fayuxasilu fi alrixlati maa laysa cindahu. Dabeedna waa rixlaysanayaa, rixladii wuxuu ku xasilinayaa waxaan agtiisa ku sugnayn. Wa yakuunu ictinaa'uhu bitakfiiri almasmuuci, wuxuu noqonayaa dadaalkiisu inuu wuxuu maqlayo, xadiiska uu maqlayo farabadintiisa inay kala awlaysnaato mashaayikhda badintooda. Axaadiis badan inuu markaa maqlo waa inuu ku dadaalaya. Waxay culammadu yidhahdaan man lam yakun ruxalatan lan yakuuna ruxlatan. Kaan noqon ruxalatan mid rixlaysad badan, lan yakuuna ruxlatan mid loo rixlaysta noqon maayo. Bakri Abu Zayd waa ku soo arooriyey kitaabkiisa Xilyatu Taalib alcilmi faa'idadaas, ha yeeshee dabdigaa khata' ku dhacay. Waxaa u qoran man lam yakun ruxlatan lan yakuuna ruxalatan, inay sidaa ahayd baan filaya. Calaa kulli xaal sida sawaabka maaha. Nuskhada Ibnu Cuthaymiin laga daabacay lafteeda tasxiix kuma sugna, isla sidii unbaa ku qoran. Sawaabku waxay tahay man lam yakun ruxalatan. Ruxala waa maxay? Waa mid rixladu in badan isaga ka dhacayso, waa mubaalaqo. In daxikat minka kasiiran fityatu fa anta duxkatun wa hum duxakatu. Hadday in fara badan dhallinyara kugu qoslaan, fa anta duxkatun, adigu mid lagu qoslaa tahay, qosolku waa kuu ku dhacayaa tahay, macna mafcuul bay u dhacaysa. Wa hum duxakatu, yagana waa qaar qosolku in badan ka dhacayo. Marka waa ruxlatun, waa ka rixladu ku dhacayso. Ruxalatuna waxa weeye waa ka rixladu in badan isaga ka dhacayso. Laysa shadiidu bisurca waa yahay. Wa tasniifihi ima cala almasaaniidi aw alabwaabi aw alcilali aw alatraafi. Waxyaalaha muhimkaa in la garto waxaa ka mid ah in uu qoro xadiiskii oo u sannifo u qoro ama dariiqada masaaniidda u qoro, musnadyada, saxaabi kastaba gaarkiisa, ama waa inuu u tartiibiyo siday u kala horreeyeen, ama xuruufulmucjam ha u raaco ama ha u tartiibiyo siday u kala horreeyeena, saxaabi walba gaarkiisa waa inuu u qoraa xadiiskiisa, sida musnadyada waa inuu alifaa. Aw cala alabwaabi, ama abwaabta fiqiga ah ama kayrkeed waa inuu markaa ku alifaayo ku qoraa. Aw ilcilali, ama markaa cilalka waa inuu markaa u alifaayo axaadiista cilalka markaa gaar, alaxaadiis almucallah inuu gaar u ururiyo waa inuu alifaa ow markaa qoraa. Aw ilatraafi, ama darafyada xadiiska waa inuu markaa ku jamciyaa, darafyada xadiiska waa inuu u qoraa oo xadiis walba darafkiisa ugu horreeya ee ku tusinaya inuu markaa waxaweye ku qoro. Calaa kulli xaal markuu ahliye yeesho waa inuu tasniif isku dayaa. Tasniifkaasi noocu doonaba markaysa waxaa sameeye waa inuu marka waxa la yimaada. Wuxuu yidhi fasanif tamhari.
Haddaad ehel u noqoto wax qor, xariif baad sii noqonaysaa oo cilmigu waa ku sii barakoobaya. Wakada waxaa la yidhahdaa cilmigu dhigista lafteeda waa ku barakoobaa, waayo zakada dee laga bixiyey shaygan, haddii zakada laga bixiyo wuxuu noqonaya mubaarak. Wa macrifatu sababi alxadiisi, waxyaalaha muhimkaa in la aqoonsado waxaa ka mid a sababaha xadiiska in la garto. Asbaabu wuruudi alxadiis baa jirta. Sida qur'aanku asbaabu nuzuul u leeyahay ba axaadiistuna asbaabulwuruud u leedahay. Marka asbaabulwuruudkii waa in marka waxa weeye la aqoonsadaa oo la gartaa. Shuyuukhdii qaadi Abi Yacla Alfaraa, mashaayikhdiisii sheekh ka mida oo Abu Xafs Alcukbari la odhan jiray
ayaa kitaab ka alifay Asbaabu Wuruud Alxadiis oo la odhan jiray Abu Xafs Alcukbari, oo dhintay 417-kii hijriga. Waxaa ka mid a Suyuuti oo isaguna ka alifay Allumac kitaabkiisa la yidhaahdo Asbaab Wuruud Alxadiis ku saabsan, laakiin ma dhammaystirin, ilaa 100 xadiis wax ku dhow ayuu keenay. Culamada kale ka aliftay waxaa ka mid ah Ibnu Xamsat Dimashqi oo dhintay 1120-kii hijriga, oo waxa uu alifay Atacriif fi Asbaabi Wuruudi Alxadiis, Albayaan waltacriif fi Asbaabi Wuruudi Alxadiis. Dabacaadka qaarkood waxaa la taabacay ilaa saddex mujallad isagoo ah. Casriganna rasaa'il kala duwan ayaa laga alifay Asbaabu Wuruudi Alxadiis.
Marka asbaabtaasi faa'iiday leedahoo waqtiyada qaar baa waxaa dhici kartaa xadiisku inaanu noqon bixasabi lafdihi cumuumkiisu ou noqdo bixasabi nawci sababihi. Ibnu Taymiyana waa ka yidhi: alcilmu bisababi yuciinu alcilma bilmusabab. Sababta in loo aqoon yeeshaa waxay caawinaysaa musababka in loo aqoon yeesho, taasay caawinaysaa. Muqadima fii usuuli tafsiir buu ka odhanaya. Wakadalika culamada qaarkoodna waa ka soo xigteen oo Suyuuti ka mid yahay Itqaanka. Waayahay, wa sannafuu fii ghaalibi hadihi alanwaac, waxbay ka qoreen anwaacda haalibkooda, culamadu waxbay ka alifeen. Khatiib Albaqhdaadi waxaa la yidhahdaa fanni kasta ama nooc kasta noocyada xadiiska ka mida waxbuu ka qoro, kitaab buu u gaar yeelaa layidhi. Saas aawadeed baa Ibnu Salaax kutubtiisii uu soo ururiyeyoo wixii ku kala tegey ayuu jamciyey. Xaafid Ibnu Nuqda waa ka odhanaaya, yacni muxadisiinta ka dambaysoo dhammi waa ciyaalun calaa kutubi Alkhatiib. Wa hiya naqlun maxdun daahiratu tacriif, waa naqli saafi ah anwaacdan sheegistaan sheegayo khaatimadan ku sheegayaa, oo dee maan sharxine bes waa soo naqliyey, oo daahiratu tacriif garashadeeda la garanayo ay iska muuqato, ama garansiinta la garansiinayaa iska daahir tahay. Bimacnaa waa waadix buu jeedaa. Mustaghniyatun can altamsiil, waxay ka maarantaa in la tusaaleeyo, waa ka maarantaa. Wa xasruhaa mutacasirun, in la koobaa noocyada cilmiga xadiiskana waa adag tahay, anwaacdiisu aad bay u badan tahay. Ashyaadaa la sheegay ashyaa badanoo kale ka dhex dhalan karta meelaha qaarkood. Marka cusri baa ku jira iyo adayg in la koobo. Falturaajac laha mabsuudaatuhaa, loo raajaco kutubta markaa faahfaahaysee balballaadhan ee la balballaadhiyey. Wallahu almuwafiqu waalhaadi, laa ilaaha ila huwa, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, wa xasbuna allah wa nicma alwakiil. Maantay taariikhdu tahay 1440-kii hijriga, 15-kii bisha Jumaada aluulaa, waxaynu dhammaynay risaaladii Nukhbat Alfikar fii Musdalaxi Ahli Alasar lilxaafid Ibni Xajar. Halkaa inoogu joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.